Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan daahfurka ah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha, sidoo kale madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, guddoomiyihii gobolka oo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii Jaamac Maxamuud Warsame. Kole waxaan filaynay in habsan baa laga yaabaa inuu dhacay oo madaxda qayb ka mid ah. Sidoo kale waxa weeyaan culimada ayaan dhammaan waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, waxaan ilaaway haweenkii oo waxa weeyaan isuduwayaal iyo waxa weeyaan haweenweynihii leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, kulley anugu waxaan rabaa inaan in yar warbixin aan idinka siiyo ujeeddada ama sababta aynu xaggan isugu nimi iyo waxa ay tahay waxaan aynu maanta daha furayno iyo barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay. Marka koowaad, sida aad ka warqabtaan, jaamacadda Sanaag waa jaamacad dawli ah oo ah jaamacaddii gobolka. Waxay u asaasan tahay waxa weeyaan bulshada gobolka Sanaag dhammaanteed. Jaamacaddu aasaaskeedii hore waxay ahayd inay ka haqabtirto bulshada dhanka aqoonta. Waxaanadna moodaa wax badan iminka muddada dhowr iyo tobanka sanno ah in lagu guulaystay dhankii waxbarashada, oo waxaa makhraati taa ka ah qoladii jaamacadda ka baxday ee ka qalin jebisay ayaa maanta iyadii macallimiin qaarkood ay ka yihiin. Marka la eego dhinaca shaqaalaha gobolka, waxaad mooddaa ama degmada gaar ahaan in shaqaalihii ama ardaydii ka baxday jaamacaddu ay shaqaale ka yihiin maanta maxkamadihii, ay shaqaale ka yihiin hosbitaaladii, ay waxa weeyaan shaqaale ka yihiin bangiyadii. Marka baahidii jirtay dabcan ee ahayd maaragtay human resource-ka way buuxisay. Sidaa awgeed jaamacaduhu waxyaalaha kale u asaasan yihiin waxaa ka mid ah in bulshada ay ka dhisaan baahiyaha kale, sida waxa weeyaan researchka waxa loo yaqaano ama cilmi baarista oo dhinac walba ah. Tusaale ahaan nabadgelyada. Jaamacaddu maanta waxay dah furaysaa Institute of Peace and Conflict Studies oo aynu ugu tala galnay machad jaamacadda hoos imanaya, isla markaana lagu baran doono oo aan barasho qura ahayne nabadgelyada iyo xallinta khilaafaadka. Machadkaasi ujeeddooyinka loo aas-aasay waxa weeyaan xoojinta nabadgelyada. Intaanan faahfaahinta wax yar u gelin, waxaan ka cudur daaranayaa wakhtiga oo kooban awgii hadalka waynu yaraynaynaa, ujeeddada uun ayaynu waxa weeyaan is odhan doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ujeeddada koowaad waa inaad makhraati ka noqotaan iyo inaad weliba nagala qayb qaadataan machadka aasaaskiisii aynu maanta bilaabayno, inaad waxa weeyaan shaqaa iman doonto wixii iminka ka dambeeya oo ah khilaafaadka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag dhinac walba ay tahay, sidii aynu waxa weeyaan waxna uga baran lahayn waxyaalihii hore u jiray, aynuna ugu diyaargaroobi lahayn mustaqbalka. Machadkani wuxuu samayn doonaa waxbaris oo ah inuu tababar bixiyo. Tababarkaasi waxa weeyaan qaybuu leeyahay, laakiin waxaynu ka bilaabaynaa aasaaska intii awooddeenna ah oo ay ugu horreyso inaynu shahaadooyin certificates ah iyo waxa weeyaan diploma aynu siino bulshada si ay wax uga fahmaan una bartaan xallinta khilaafaadka. Dadka marka muhimka ah waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka.
Marka waxaynu rabnaa oo barnaamijku uu caawa inoogu furan yahay in institute-ka aynu furayno ee nabadgelyada ah aynu rabno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in culimmada, aqoon-yahanka, haweenka, madax dhaqameedka iyo dhammaan waxa weeyaan ciidamada, maxkamadaha ayuu waxa weeyaan institute-kani insha Allahu tacaala wakhti gelin doonaa. Wuxuu yeelan doonaa qorshe, qorshihiisi waa diyaarsan yahay. Qorshahaas waxaynu rabnaa inaynu ku samayno doodo oo aynu kaga hadlayno sababta keenaysa in khilaafka iyo nabadgelyo darradu ay waxa weeyaan ama ay u soo noqnoqoto ama ay u dhacdo. Dabadeedna waxaynu samaynaynaa ilaa wakhtigii hore, taariikhdii tagtay iyo waxa weeyaan tan iminka joogta inaynu wax ka qorno. Waxaa laga yaabaa wax badani waxay ku duugan yihiin madaxda, waxay ku duugan yihiin madax dhaqameedka, waxay ku duugan yihiin qof walba oo markaa waxa weeyaan makhraati ama u soo joogay khilaaf ama waxa weeyaan cillad dhacday oo gobolka ka dhacday. Taa waxaynu u rabnaa marka inaynu record garayno iyadoo qoraala aynu haysanno, dabadeedna aynu waxa weeyaan arrintaas aynu uga faa'iidaysanno kuwa dambe sidii aynu u xallin lahayn. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, intaasi waa intii institute-ka iyo machadka. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaamacaddu runtii waxa weeyaan waa jaamacad gobolku leeyahay. Annagu shaqaalaan ka ahay, waxa weeyaan dadka kale ila jooga ee waxa weeyaan macallimiin iyo leh maaragtay maamulka iga sii hooseeya ilaa guddoomiyaha. Dabcan waxa weeyaan waxaan u shaqaynaynaa bulshada. Ujeeddaduna waxa weeyaan in qof walba oo bulshada ka mid ahi uu ku kordhiyo bulshadii, inuu wax ku kordhiyo. Ummadduna waxay ka samaysan tahay elementiska isu tegey, elementiska qayb ka midaanu nahay. Waxa weeyaan inaanu waxbarashadii kor u qaadno, waxaanu ku xijinnay wixii kale ee baahi ah aynu u aragno waxa weeyaan in ummadda ay u baahan tahay. Laanno waxaa muhiim aan ognahay nabadgelyo haddii la waayo waxbarashadiina jiri mayso. Sidaa awgeed waa qodobkaas inaynu waxa weeyaan ka wada shaqayno horumarinta jaamacadda laftigeeda oo u baahan bulshadu dhammaanteed inay waxa weeyaan iyaguna meel uga soo wada jeestaan. Marka dabcan waxay ahayduun inaan furayey oo waxa weeyaan ay ahayd inaynu furno barnaamijka faahfaahintiisa iyo waxa weeyaan dee kolley waxbarasho ayuu yeelan doonaa oo waxaan ugu talagalnay booliiska ama waxa weeyaan maxkamadaha ama waxa weeyaan dhallinyarada kale. Qofku xataa muhiim ma aha inuu markaa shahaado sito ama wax kale sito, laakiin in loo bilaabo aasaaska oo certificate bil ama 2 bilood wax soconaya oo kale lagu baro nabadgelyadu maxay tahay. Dabcan waxa weeyaan waa culuum dhammaystiran oo laga gaadho ilaa PhD, laakiin bal in ummaddaynu ay fahanto oo waxa weeyaan inta aasaaska ah ee hore aynu ka fahanno oo aynu helno bulsho berri ka maalin waxa weeyaan marka 5 sano 4 sano kadib ilaa PhD aynu ka gaari karno. Marka Ilaahay idankii waxaan ka xasuusinayaa oo rabaa inaan hal ku darsado. Nabaddu waxaa la yidhahdaa waa labo, waa negative peace iyo positive. Haddii cadaaladdu maqan tahay baa la yidhaahdaa meeshaa waxaa ka jirta waa nabad aan dhammaystirnayn ayaa ka jirta. Waa wax ii kordhay, hore umaan aqoon, laakiin intii institute-ka aanu wadnay ayay baadhistii iyo waxa weeyaan discussionadii aan samaynaynay ayaan ka bartay. Marka waxaanu rabnaa cilmiga intaa la egee ballaaran in ummaddeennii inta baseka aynu siino haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu marti idinka nahay insha Allahu tacaala barnaamijkaasi markuu inoo bilaabmo waxaa iman doonta cilmi baadhis. Cilmi baadhista waxa weeyaan hadday noqoto maxkamadaha iyo hadday noqoto ciidamada iyo hadday noqoto cuqaasha, guryahoodaa loogu tegi doonaa. Waxaa laga wareysanayaa dhacdooyinkii, waxaa la eegayaa siday u xalliyeen, waxa weeyaan waxa imika taagan, caqabadaha ugu badan ee nabadgeliyadu maxay tahay, maxaa keena waxa weeyaan khilaafaadka, sidee loo xallin jiray noocaa hadduu yahay, maxaa inagu cusub oo iminka jira oo waxa weeyaan aan wakhtigii hore loo aqoon. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka in documentationna aan ka samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku darayaa machadku wuxuu xidhiidh la leeyahay oo isla markaana waxa weeyaan aan si toosa ula shaqaynaa waa machadka Jaamacadda Hargeysa oo isaguna waxa weeyaan machadka nabadgelyada ah. Dr. Naasir oo ah guddoomiyaha ama qaybtaa haysta Institute of Peace and Conflict Studies Nasiib darro waxa weye waqtigoo cidhiidh ah awgii waxa weeyaan muu suurtoobin inuu inoo yimaado, laakiin aad iyo aad ayay ahayd maaragta ayuu u jeclaa inuu inoo yimaado. Marka machadku waxa weeyaan wuxuu si toosa oo wixii resource ah insha Allahu tacaala uu maaragtay la yeelan doonaa qaybta Jaamacadda Hargeysa haddii la yidhahdo. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Kolley wixii faahfaahinaya kale waxa weeyaan waa waxaan kusoo dhoweyn doonaa qolada jaamacadda, Cawil iyo Maxamed.